Dhehaysay Amiiro 24-ka saac aniga qaniisaa laygu caaya, sumcadeeda adigaa macnaha magacaas iga tirtiri karo, ma ilowday? Sariirtaan yaa yaqaano? Haye, bahalkaan yaa yaqaano? Daahan yaa yaqaan? Sariirtaan madaxeedana yaa yaqaano? Ma ilowday 8 saacoo habeenimo markaa inta videoga aa ku dubta aa dhehaysa waa daalantahay? Talabaad, ma ilowday marka Amiiro inta u imaatay aa dhehaysay Amiiro 24-ka saac aniga qaniisaa laygu caaya, sumcadeeda adigaa macnaha magacaas iga tirtiri karo, ma ilowday? Yaa markaa hadda inta ku jisaarta meel aa usoo fariisanaysid, ma ilowday? Sariirtan waa aniga tayda. Daahaana waa la yaqaanaa, halaisku soo qabta, screenna waa laga soo qaadaa. Banaankiis mar waxaa la dhahaa maradiisa geed kuma dhega, banaanka waa naga mari weyse, ceebtaada diyaar u ahaaw. Sariirtan yaa yaqaano? Aa fiidiyow iskaga soo duubtay yaa yaqaano? TikTokgiisa dib ha loo galo. Haye, bahalkaa yaa yaqaano? Habeenkii Jabra uu wareysanayay decorationka ka koreeya inuu yahay miilowde? Fadhigan yaa yaqaano? Waa lagaa xishooda, waa xishooweysay, ma fahante? Ballan iyo axdi ah Ilaahay ka gala waxay tahay inta dhimanayna soo dhammaystiro. Beenta social media aa ku haysay iyo dadka beenta aa ka gadaysay ma anaga nala soo gashay? Ballan waxyaabo badan inaa banaanka keeno, yaa waxyaabo badan inaa banaanka keeno. Sharaftaada adaa difaaca waa adeer, adeer, sharaftaada adaa ilaasho waaya. Wax aa kuu ilaali kara malaha. Haddaa taa ku jirtid ka bixi weysidna, wixii kugu dhacaani kuuma dhigin. Horta wax walba Amiire ku dhaco anaa ka dambeeyey. Waxaa uga dambeeyey Soomaaliya guriga wax lagu duubaya anaa lahay. Qofka shalay jilbihiisa lagu ooyay anuu ahay. Wiil baadiyo wuxuu dhahay Soomaali oo dhan aa igu wada dhegan, Amiire adaa iga fuuji karo. Waxaanad iiga fuji kartaa inaad wax ila duubtid, arooskaas ila samaysid, aa aniga mustaqbalkayga sharafteeda ka hormari kartaa. Maantana tanuu sameeyey. Waxaan la dhahay asxaan ha falin, shara kuuma timaadeen. Asxaankii la sameeyey aasaa noqday ka sheekeeyahay.
Sariirtaas horta ee ka hadlooso waa sariirteeda kowdhe.
Sax.
Ani naagaa furay, sariir kama soo qaato iyo joorari.
Sax.
Heerkeena waxaas ma yaqaayaan.
Waa saxan tahay.
Marka hadday soo
Haye, xeerka ragga iyo xeerkaaga saas ma aha. Kow, horta lacagta ma furtay?
Hadday soo caytanto, ani gabdhahana ila dhashteen walaalahayga eh, middaa eedadey waa midna.
Wiil baadiye, su-aal ma ku weydiinaa?
Ah.
Gabadha ma furtay?
Waa kala tagnay, ani ayada waa kala haa.
Okay, su-aasha kaloo ku weydiinaynaa waxay tahay Aad kala tagtaane, wiil baadiyo, aad kala tagtaane, gabadhii waxay leedahay waa baraankiye, maxaa caddaynoo noo haysaa?
Saqa way baade.
Micnaha ani gabadha gabar Soomaaliyeed waaye, ma soo duubi lahay? Caddeynta sheegis maxaa waaye?
Ee mayahay, gabadha waxay lasoo meesha waxay lasoo taagan tahay maba ana isqabinba.
Naga Sug, afka way ka dhigi kartaa, laakiin adi cadeyntaa dhahday, cadeen muxuu ka keenayaa naag oo shalay oori u ahayd oo sariir u saareed? Ma video inta ka keen u leeyahay waa tanaa?
Taas lama rabo, taa lama rabo saaxiib. Caddayntu taa maaha. Markay isfuraayeen meherkeedii waxaasaa la rabaa caddaynta.
Caddeyn afkiisa Cadeenna waxaa kugu filan habeen 8 saac habeennimo mise 10 saac habeennimo, dhowr habeen maxaa nina aan aniga qabin oona walaalkayga hooyada aabahey dhalin eh, maxaa sariirtii saarayo?
Ma isticmaashaa 1xBet oo ma ku dhibay khasaare joogtaa? Mararka qaarna ma socdaa qofka aad ka sarrifato? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa qabtirayo Daacad Exchange. Kala xiriir WhatsApp number 069747406. Balanteenu waa Daacad Exchange.